Waxaan leenahay walaalkii mar kale, walaalayaal, meel kastoo Soomaaliya joogto, waxaan ahayn lugta ha la isqabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal la badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd looga jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaa tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Dadkiina iyo shacabkiina sharafta lana aamina oo ku kalsoonaada oo siyaasaddiina usoo bandhiga. Taasaan saaxiibadana leeyahay. Runtii anoo ixtiraamaya qof walbana ra'yigiisa iyo fikradiisa uu leeyahay, taasna aan ku dhowrayno. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Galmudug guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxaan soo dhaweyneynaa inay diiwaangelintii Galmudug ka bilaabato si buuxda. Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka iyo sohdimaha, soo dhawaada, shaqadiina ku soo dhawaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Reer Galmudug mar kale waxaan leeyahay diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa sida guddiguba ay sharaxeen caasimadda Galmudug oon caawa ku sugannahay, waxayna tegaysaa degmooyinka iyo deegaanada Galmudug inta xorta ah oo dhammaystiran haddii la yidhahdo. Qof kasta oo reer Galmudug ah waxaan ugu baaqaynaa meel uu joogo inuu u soo baxo, isdiiwaan geliyo, si berri go-aankiisa u gaaro, xaqiisa siyaasiga ah, xaqiisa asaasiga ah u helo, inuu isdiiwaan geliyo si buuxdana loogu soo baxo meel walba, degmo kasta iyo deegaan kasta loo diyaar garoobo.